Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Mar walba oo aad ogaatid ceebahaaga ama aad ogolaatid, marka aad ogaatid oo aad ogolaatid, waxaa kuu sahlanaanaya noloshaada inay ahaato mid degan. Waayo annaga bini aadana nahay. Xisaabta waa inaad ku darsataa in aanu jirin bini aadam kaamil ah, adigana aadan ahayn kaamil oo aad lahaanaysid ceebo. Ceebahan ay yihiin wax dabiici ah oo caadi ah ay yihiin, laakiin macnaheeda maha in ceebahaagii aad la sii joogaysid oo aadan hagaajinayn. Ceebahaaga haddii ay yihiin kuwa hagaagsamaayo oo la hagaajin karo, waa inaad hagaajisaa. Haddaanay ahayn kuwa la hagaajin karan, waa inaad ogolaataa sida ay yihiin oo aad raali ku noqotaa. Waxay ka caawinaysaa taas in noloshaada ay noqoto mid farxad oo deganaan ku salaysan inay noqoto ayay kaa caawinaysaa. Marka mar walbo ogolow ceebahaaga, hana raadinin ceebaha dadka kaleenta. Mar walbo aad ogolaatid ceeb.